Maxay ahayday dowlad deegaanka iyo maaragtay hawshantada ciidankii dowlad deegaanka lagu gumaaday ee lagu dhibaateeyey, taana waa ka hadlaynaa. Waxaa weeye horay baanu u sheegnay, waxaanu mar iyo laba iyo saddex toona maanaan ka hadlin. Mustafe ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida inuu hala baabi'iyo idaacadda kaga hadlay waan ogeyn.
Waa jirtaa, haa.
Baaba'ana si aan direct in looba dhamaynayaa baan u malaynayaa markaad Canfarta hawsheedii iyo dhinacanba markaad eegto, meeshii shalay ay maaragtay ka dagaalameen ay qabsadeen baa ka soo baxay intii la yidhaahayey Canfartu imanaysay. Marka saraakiishii faraha badnayd ee adadkeeda geesiyiinta ahaa ee niyadda iyo moraalka hayeyna moraalkaa laga dilay, kuwo aan waxba ahayn baa laga wada korraysiiyey oo la wada dallacsiiyey. Raggii birta ma garanaysaa wax ku jiri jirayna hoos baa la geeyey. Waxaas waa waxyaabaha furfurka weeyaan ciidanka weeye taas. Waxaa weeye adigoo 10 sano shaqaynayay oo dad iyo cadaabba u soo maray dalka iyo dadka oo ilaalinaya oo meel walba ka dagaalamaya oo nimanka alqushaashka ah ee waddanka soo weeraray cagta marinayay, haddii wiil shalay lasoo qoray lagu kor mariyay, moraal intay legba dagaalkii niyadda u haynaysaa inaad dagaal gasho?
Waa zero.
Waxa weeye waxyaabahaas waa waxyaabaha aad iyo aad aan uga xumahay. Waxaan leeyahay Mustafa Cagjar haysa soxo. Waxaa weeye dalka iyo dad dhib fara badan baa lagu ayaa lala soo aaday. Waxaa weeye cidda dhibka wadana waa cid la yaqaano weeye. La yaqaano oo la og yahay weeye. Waxaa weeye kolkaysa soo abaabuleen iyo kolkay meeshay soo mareen iyo magaalooyinka soo mareen oo dhan waa kan hadda warkoodu ay ku jiro idaacadaha ku jiro.
Laakiin maxaa ilaa iyo inta ay u ogaan waayeen ciidankan sirdoon mala miyaa?
Markaa ciidan dowladeeda wardoon le seebi u ogaan waayey meesha laga soo socdaa loo soo marayo?
Hadda waa waxyaabaha la yaab kale, welibana iyagoo xeradii ku jira lagu weerarayo, lagu laynayo.
Waxaa niman loo garba duubay wey. Anigu waxyaabaha aan marnaba aanan yeelaynin eena qaadanaynin waxaa weeye nimankii firfircoonaantan ogaa lahaa ee ihdooda laga cabsanayay geeska kale adduunka, yaa bisadii ka soo saaray geeska Afrika, libaaxii geeska Afrika ahaayeen, yaa bahdilay oo saa u galay oo hoos u dhigay qabkoodii, yaa jebiyey? Moraal bay lahaan jireen oo qab iyo maan bay lahaayeen adag oo ka sarreeya cid walba oo ay wax ku dhalaaliyaan. War cabsidooda lala fadhiya lahaa adduunka geeskiisa kale miyo. Waxa weeye tan taas dabacaas meeshu ka yimid Soomaaliya ha isweydiiso, waa la yaqaanaa meeshu ka yimidna lama garan la. Waxa weeye anigu waxaan leeyahay waxa lagu socda waa dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaa weeye ummadda cuqalada ah ee waddanka joogtaay siday ay nimankaa cadowga ah uga hortegi lahaayeen ha isku dayaan ee kolba shaatiga soo xidhanaya. Waxaa weeye hadda wakaas Barre Hiiraal u ahaa shalay kii lahaa waddanka lama dhaafin karo in nimankaa la taageero mooye. Warkiisiina toddobaadkan oo dhan baa idaacadaha laga buunbuunayay. Codku ku hadlay oo duubanna waa la hayaa oo waa kan ku jira meel walba ku jira la dhegaysan karo hadda haddii la raadiyo leelay. Waxaa weeye waad ogtihiin cidda ku soo duushay meesha ay weeraraysa waa la yaqaanaa. Maantana waxaa la xumayn kale la wadaa, dhib kalaa dhexda laga samaynayaa. Xasan Sheekh baa waxaa la rabaa in la jiirsiiyo xanano. Waad ogtihiin xukuumaddii hore inay nimankii geedka nabadda dheh shaki kuma jira inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Kuwan iyo kuwaasi way wada shaqeeyaan bay dheheen. Managaa Soomaaliya waxbay ogtahay. Marka meeshana hawlaha bay la xidhiidhaa. Waxaa weeye ummaddu dalka iyo dadku dad bay leeyihiin, dadkiisu ha isu taagaan oo waddankooda ha difaacdaan, cadowga gudaha iyo ka dibaddaba ha iska celiyaan.
Sax, good point.
Mustafana runta ha loo sheego, ha la yidhaahdo ibaaxii geeska Afrika ahna ayaa bisada geeska Afrika ka dhiga oo ha qiimeyn dhaba ha lagu sameeyo oo ha la qiimeeyo. Maxaa keenay maalin walba saraakiil in lagu waxyeeleeyo geesaha darafyada?
Ilaa 400 in ka badan baa waxaa lagu dilay Canfarta. Haddana halkan waxaa lagu dilay boqolaal dad askar aad u badan, inkastoo weli tirada saxda la haynin, laakiin hadda social mediada sawirada dhex wareegaya.
Waxaa ka dhimasho badan, dhimasho way isdifaaceen oo kolkii xerada loogu soo galay dagaal adag bay galeen. Dhimasho badan bayna Alqushaash u geysteen oo taxtaaley baa loo daaday. Alqushaash wada madaxa duuban baa daadsan meel walba oo lasoo sawiraya. Laakiin kumayna imanin dadaal iyo maaragtay baashi kumayna imanin, geesinimo wiilashu ay u dhasheen oo hore ayay iyo xiniyahooday fuuleen. Marka laakiin haddii sidii hore ay uga hortageen maba Maba aynu soo marayna tiknikada, 16-ka tiknikada iyo labada baro, labada dugdugley ay wateenba waa lagala wareegi lahaa markiiba.
Okay, marka ciidankan hadda wax gurmad oo gaadhay ma jira? Ilaan ciidan badan baa meesha ku dhintay. Wax gurmad oo gaadhay ama ka dabatag laga daba tegaya Al-Shabaabta in la laayo oo loo soo aargudo ciidankan, wax dhaqdhaqaaqa ma jira hadda?
Gurmad badan baa jira, gurmad wuu jiraa. Kuwa federaalka ee Baydhabo jooga iyo kuwa kasta iyo kuwan Liyu Booliska ah xoogoodii badnaa wuu tegey meesha.
Sax.
Gurmad badan waa jiraa, waana aaminsanahay firiqdhabadkii ugu dambeeyey Alqushaash inay tahay. Waa firiqdhabadkeedii, waa marka ugu dambaysa last gameka meeshay joogaan baa loogu tegi, Bu'aalaa loogu tegi, waxaa loogu tegi Jilib.
Jilib iyo Baraawe iyo areada loogu tago dhammaan in la xasuuqo oo badda lagu guro weeyaan cawaanka.
Soomaali oo dhan, nin qurba jooga iyo nin guda jooga iyo nin dibad joogaba, nimankaas sidii lagula dagaalami lahaa hala yeelo. Waayo nin kula dagaalami oodan la dagaalama maalinba baabuur qaraxa dadka usoo rari oo maalinba xerada ku gelaya ciidan oo wax laga dhowrta ma jiraan. Soomaali riyaal iyo wariyaal meel kastoo joogto sidii nimanka waddanka ay uga dhammayn lahaayeen Alqushaashka hala isku dayo, sababtoo ah waa cadow kuu maqan weeye.
Good point.
Hadda inta qurbaha joogta waxaan leeyahay idinkuna qalabka qaata, kuwa gudaha jooga iyo Xasan Sheekhna dhaqaaqa oo horey baynu u sheegnay, ragidaa kuguma daayo. Meeshaa yar bay fadhiyaan, meeshaa yar ay fadhiyaan ha loogu tago nimanka. Meel bay ka soo duulayaan la yaqaano hebla la meesha iyaga haysta leeyahay, maxaa loogu daynaya?
Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, fiiri Fiiri, Maxamed, waxaa la yaab leh 30,000 oo ciidamada jooga oo AMISOM ka socda oo qalabkii ugu dambeeyey haysta.
Loogu daynaya?
Way og yihiin meesha Al-Shabaab ay degan tahay. Ilaa iyo muxuu ahaa 40,000 oo ciidamo Soomaali la tababaray baa jira oo jooga iyagana Haramacad iyo Habarkuule iyo magacyo loola baxay. Waa dhegeyso, way og yihiin meesha ay joogaan nimankan, ma fahmaysaa? Labada ciidan waa AMISOM iyo kuwan Soomaalida la qoray ee Haramacad iyo Habarkuule loo bixiyey ee mushaarka iska qaata ee inta bariiska cunaan iska seexda. Ma la yidhaahdo dagaalama oo gala dagaalka oo nimankan muxuu ahaa inta saf ballaaran ilaa iyo Jubbooyinka looga soo qaado, ilaa iyo muxuu ahaa dhinacan Baraawi iyo looga qaado Afgooye iyo xaggaasoo dhan, maalaxaaqo korkana laga duqeeyo, intaa keliya maa la sameeyo, inkastoo dad shacaba ku dhex baaba'ayaan, laakiin nimankan cadowga ah in iyaga tallaabo laga qaado oo hal mar dagaal holy wall oo aan kala istaag lahayn in lagu qaado oo dib dambaa loo maqla, soo ma ahayn? Laakiin in la isfiirsado oo la yidhaahdo halkan bay joogaan, maalin walbana ay soo diraan baabuur qarax ka buuxo, dad masaakiina ku laayaan, haddana ayba bilaabeenba in intay xadka ka gudbaan oo deegaanka Soomaalida galaan, dad ku laayaan oo ciidamo ku laayaan, xeryihii ciidamada ay ugu gelayaan ku laynayaan. Marka ama dowladdana gacmaha ha isdhiibto, ha yidhaahdo nimankan sidii Taalibaan ha qabsadaan dalka, ama dagaal rasmi ah lala galo, ha laga safeeyo waddanka. Waa un labada mid.
Horta waa mashruuc daba furan oo rag baa dollar ku hela bahladan.
Waa gana ha, of course, waxbaa jira inaa ogeyn.
Waa mashruuc weeye. Haddayna mashruuc ahayn lama dhammayn laha. Waxaa jira ninkaa bawdada arkayna kama dhalina ee hagrashaa ku jirte.
Sax.
Xooggaad aragtay ee jooga ee dayuuradaha waaweyn haysta ee qalabkaad aragtay haysta inay ay halkaa u fadhiyaan oo maalinba dad lagu dhibaateeyo. Waxaa weeye mashruuc daba furan oo Qaramada Midoobey lacag keena iyo sheekadaa weeye. Looma jeedo marka waxaan loo jeedin weeye haddii loo jeedo, laakiin innaga iyaga waxba inagama gelin. Iyaga Soomaali keligeed iyadoo Soomaali ah inta nadiiftii intay isku tashato oo la dhaqaaqo oo qurba joog iyo dibad joog iyo qaran joogba laysu tago, in cagta la mariyo nimankaas oo weliba nin kastaba meesha inay jannadu ay halkaa ka dhowdahay loo sheego, oo ninka maanta hooyooyin iyo haween maaragtay Muqdisho jooga qarxinaya, ee kuwa jooga muxuu ahay Jawhar qarxinaya, ee Baydhabo qarxinaya, ee meel walba gigta kuwa Kismaayo qarxinaya, ee cadowga ummadda Soomaaliyeed in cadow laga dhigto oo loo dhaqaaqo. Hadda laba farood unbaa Soomaaliya u taagaya. Anu laba farood, labadii farood baana imka dee hadda life iima aragtid, laakiin laba farood baa taagan. Dhimasho maalin doorashadeed oo maalin walba inaan hal maalin dhimanno, maalinka inti dagaal Soomaali weyn oo dhan gabadh iyo wiilba la qaado, ninkii bintoof haysta iyo kii qori ka weyn baa isla la dhaqaaqo oo dowlad goboleed kasta dhaqaaqda, halkeeda ka dhaqaaqda, halkaa la aado.
Sax.
Iyo oo dhimasho maalin ah, maalinkaa wixii inaga dhinta uuna jannadii tegayo, dib dambena ma garanaysaa aan wax dhibaatii ugu iman doonin oo cagta iyagana la marin.
Iyo dhimasho maalin walba in la doorto oo sidan lagu jiro oo maalinba asayda iyo baroordiiqda uun la wado, dee markaa weliga taas sii socdo oo la yidhaahdo maalin walba la yidhaahdo maxaa ahayde, waa labadaa faroodin baa taagan fartaasoo dhimasho maalin in la qaato, Soomaali go'aankaa qaadato maalin wixii laga dhiman lahaa, dowlad goboleed, mas-uul dowlad goboleed iyo madaxweyne intii la dhaqaaqo oo nin waliba dhexda xidho oo qurba joogtu yimaadaan, nin waliba kabtaa uu ku janna doonto oo nimanka cumaamadaha madaxa ku duuban mergiyada la soo jiro iyo in maalin walba iyagu qarax kuu soo raraan oo hooyooyin meel fadhiya diga dabaskaga dhiga, waa labadaa
Waa labadaa joos.
Labadaa midkii la yeeli ha yeelaan, Soomaali ha yeelaan. Waxa weeye waa dhib intiisa leeg weeye tan dowlad deegaanka, laakiin ayaguna qiimayn in lagu noqdo maamulka meesha ka jira, ina Turtuur iyo ina Cagjar war baa la jira, war weyn baa la jira. Aga sida si ku soconaysa maaha, war baa la jira adeer, war weyn baa la jira.
Okay, ciidankan marka ciidankan
Qiimeeyo wey horta laftiisa ma ogol yahay in la qiimeeyo oo runta loo sheego, loo dhaho war maxaa kaa qaldan ya?
Haye, wada haye.
Marka waxaan leeyahay anugu shaqada uu ku jiro shaqo ma aha dalka iyo dadka anfacda. Waxaa weeye nimankii ihdooda laga cabsanayey bariga Geeska Afrika ee jiha walba laga baqayey yaa wuxuu ka dhigay bisadii Geeska Afrika ka dhigay. Asagaa la weydiin, asaga iyo korneylka uu keenay meeshaa la weydiinaya. Ciidanka saraakiisha qiimeyn baa loo samayn jiray, dib baa loo hawlgelin jiray, waxbaa la weydiin jiray, waxay u baahan yihiin ciidanka gamgamaa baa lagu samayn jiray, wax la yidhaahda dakaamaagona dakaarago wax la yidhahda.
Ciidankan marka ciidankan iyo booliska waa la bahdilay. Ciidan badan oo waxaa jira muxuu ahaa haliye ahaa oo laga saaray oo ilaa 5000 baa laga saaray baa la yidhi New Booliska. Marka raggii madaxda ahaa oo dhan hadda ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa magaciisa?
Awadeeqsir, awadeeqsir.
May.
Kan jeelka ku jira maaha, dowladdii horena way xidhay, ilaa hadda wuu xidhay. Waa ninkii waddanka dhanba looga caran lahaa, waddanka dhanba looga baxsan lahaa. Geesiyaashii xagee u kaceen?
Mawsir miyuu ahaa nin hadda aad u adkaayo oo ay ciidanku aad u jeclaayeen oo xilka laga qaaday?
Kidinbir buu ahaa.
May, mid kale ah, Kalimbir maahan, Kalimbir dad badan buu laaye.
Waa Deeqsir, Mawser, Mawser de Mawser.
Mawser baan kuleeyahay, Mawser haa, ninkaasaa ciidanku aad ugu kalsoon yihiin. Ha, Kalimbirku nin faa'iidada ma ah, dhibaatooyin buu dadku u geystay gobolka Baali. Ha.
Waxaa weeyaan adeer, raggii rag ahaa ee birta xaydha ku jirtay geesiyiinta isagaasaa u galay oo garbaduubay, moraalkii niyaddii ka dilay. Nin walibana dee markaa niyaddii kolkay ka dhimatay, maanta adoo intaasoo sano soo shaqaynayay, markii wiil maanta yimid lagu korgeeyo, niyaddaadu intee leg bay ayay kor u kacaysaa? Maxaa bedelan marka? Maxaa qaldan? Muxuu bi'iyey?
Ayaan daro.
Maxamed, ha ku yara jira Axmedow, anigu haddii aan hal qodob ka dhiibto.
Sida kuma jiri karo. Maalinka dambe waxaa loogu keeni aqaladooda loogu keeni. Hadda Afdheer, zone Afdheer bay socotaa iyo Liibaan.
Ayaan daro, ha.
Halkan bay imanaya, Jijiga imanaya maalinka dambe.
Xaqiiq.
Haddaan qumaati tallaabo looga qaadin adeer.
Maya, ciidanka New Police wuxuu u baahan yahay, ciidanka New Police dib habeen buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay hogaaminta in qiimeyn lagu sameeyo, in muxuu ahaa haddii Xaaji Tuur uu hawshiisa gudan waayo inuu iscasilo oo loo dhiibo ruux kaleeto oo New Bolisku ay ku kalsoon yihiin, ciidankanna baahidooda kabi kara. Ciidankan waxa weeye dhaqaalo badan oo la siin jiray waa laga gooyey, demotion baa lagu sameeyo, qaar badan baa maaragtay garaadihii laga rifay, qaar badan baa xabsi ku jira. Ciidan niyad jabay weeyaan oo maaragtay qorshuhu long termka la rabo in maaragtay ay kala tagaan. Laakiin waxa weeyaan ciidankan waa ciidanka keliya ee maanta deegaanka Soomaalida uu ku dhisan yahay. Haddii ciidankan meesha ka baxaan, Orom baa ku qabsanaysa, Cafar baa ku qabsanaysa, Al-Shabaab baa ku qabsanaya. Ciidankan in la taageero, la xoojiyo, sharaftooda iyo karaamadooda la soo celiyo oo waxaa loo baahan yahay. Okay, wax yar laynka ku jir, Jamaal baa laba qodob ka hadlaya.
Horta ina Cagjar ma ogol yahay in la dhaliilo? Ma ogol yahay mise waxaa weeye shalay toole wuxuu dhihi jiray isagu markuu Facebooka ka hadlayo dhaliilaha dowladdaasi ma ogola. Maanta dhaliil ma ogol yahay?
Ma ogolo, ma ogolo. Adoo Jigjiga jooga haddaad dhaliisho xabsi baad gelaysaa.
Maxaad sheegi marka? Dee waxa weeye tan waxa weeye macaaridnimadu waxbay hagaajisaa. War madaxa boodhka ka cesha ninka yidhahda haddii aakhira loo dirayo, ma shaqa waxaas?
May.
Shaqa maaha. Gabadha yarada telefishinka ka samaysa ee magaranaysa aggregationka iyaga waxay qaldaan ka hadli lahaa inay meeshan TV-ga ka TV-geedi waa kii la duubay la yidhi dad baad kicinaysaa.
Waxaa weeye
Waa Filsan.
Macaaridku waxbuu saxaa, waxba ma qaldo, waxbuu saxaa.
Aaway.